Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kula caam wantum bikhayr, ciid wanaagsan, yancaad calaykum bisaxa walcaafiya. Aanu ku bilownay xubinteennii maada baan aadi doonaa, kadibna suuqii updatekii ugu dambeeyey baan ka hadli doonaa. Haddii aad ka cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, hamogaana barteena Facebook inaad booqatid. Waxaanu ku baahinaa barnaamijyo xiisa badan oo markaa suuqa iyo weliba sheekooyin kale ku saabsan updatekii ugu dambeeyey. Aad baad mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa rajaynaysa inay midayso afarta xidig ee dunida ugu qaalisan marka la eego. Dabcan la Barcelona walaa markaasi Liverpool walaa Real Madrid walaa kuwo kale baa markaas awoodi waayo: Cristiano, Messi, Neymar iyo Mbappe. Bal ka waran shaxdan xilciyaareedka dambe haddaad aragtid, maxaad maskaxdaada kusoo dhacaya? Mise qabtaaba suurtagalnimada afarta in la midayn karayo? Waayo afar xidig oo mid kasta mushaarkiisa aad og tahay markaas inuu jawaan yahay, aan loo dhowaan karin, macquul aysan ahayn. Adigu bal commentiga saas ma bilaabatay, suuqi bay ku jirtaa, laakiin macquul maaha, waan arki doonaa. Haddii aad maqli jirteen xilciyaareedka hore oo lalahaa best defender, difaaca ugu fiicnaa wuxuu ahaa ninkii Harry Maguire ahaa, sanadkan waxaa leeyahay rasmiyan, officially ayaa booskaa lagala wareegayaa. Clement Lenglet markii la shaaciyey kooxda kubadda cagta Spurs ayuu ku biiray la yidhi, dunida kubadda cagta oo dhan maadaysi baa bilowday. Waxaa la yidhi rasmi ahaan xilkii waa ka degayaa. Kubadda alwaaxa sanadkan waxaa qaatay, soo maaha, ninkii Harry Maguire, ilan ninka oo madaxa ka daqray Ronaldo, oo daqray Bay, oo daqray Pogba, oo daqray, yacni wuxuu dhaafay male ninka, wax amazing waali buu sameynaya xitaa. Marka hadda ninka Clement Lenglet baa leeyahay booska falobnimada asaa la wareegay, laakiin waxaan idin sheegaya Conte wuxuu wacdo yacni ma sahlana. Taa horta meel ku qorta, taa meel ku qortaan ku yidhi. Dadka dhan waxay leeyihin waa galabgalab, laakiin ani ma qabo inuu markaasi Harry Maguire u dhowaan doono xitaa kubaddiisa alwaaxa. Marka xilciyaareedka waan markaa kala bixi doonaa. Haddaad computerka kale markaad fadhi, waa yaqaana dadka isticmaala, Control C plus Control V markaad tiraahdo, waxaa kuu soo baxaya baa layidhi Real Madrid. Macnaha Bayern Munich inay koobi garayso Real Madrid cadaalad ma ahayn baa layidhi. Midabka xilciyaareedka dambe ku ciyaari doonta awayga ee banaanka ay u aadi doonto Bavaria waxaa laga koobiyey Madrid midabkii ku ciyaaraysa 2019 20-kii. Marka aad fiirisid Bayerna, marka hadda isku fiirisid, waa isla kii, waa dahabigii, waa keliya waxaa ka dhiman astaantii, astaantii baa ka dhiman. Waa Adidas, kuwana waa Adidas, waa markaasi dahabigii, waa leemankii. Marka laga saddexdii qade halkan ahaa, wax walba waa laga koobiyey baa layidhi Bavaria. Marka laakiin Real Madrid lafsadeeda aweygeeda waxay koobi garaysay Barcelona. Marka waa la iskoobi gareeyey baa leeyahy. Marka waa kaa naftaada saa u daryeeshid baad noqonaysaa. Marka la ego waxaan ku tusin doonaa laba xidig oo caloosha maaragtay maxaa uga xiran baad leedahay, xaalku waa sidee, ma see waaye, maxaa ku dhacay, iyo weliba saddex xidig oo iyagu soo shaqaystay kana horreeyey markan kuwan. Marka la ego Romario waa 56 sano jir. Romario ma xidig qofaan garanayn Romario baa jira? Romario waa la garanaya, darari Brazil kubaddii waa la garanaya. Iyo 56 jir, 50 jirna waxaa Rivaldo. Wadata Rivaldo waa kusoo gaarteenba. Ninkii Ze Roberto waa taqaanaa, isaguna waa 48 jir. Markaad fiirisid si u dhisan yihiin, 25 jir way ka dhisan yihiin. Isku fiiri odayaashii Ronaldo, markaa Roberto Carlos hadda ciyaarayay, haddaba ciyaarayen kuwane shalabay ahayde. Adiga fiirsanay canugaagii baaba daawanayay labadane. Marka labadan calooshood waxaad leedahay maxaa ku xiran, ma qumbulad maa ku rakiban oo see waaye, ma qarxi fiiri adiga isku see waaye, wax ma sahlana. Marka haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea wiilkeeda Xakiim Ziyech, waxaan hadli doonaa wararkii update-kii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Ninkan ayaa doonaya kabixitaankiisa isagu inuu dedejiyo kooxda kubadda cagta Milan ayaa loo sharaxayaa inuu aado safkeeda buu daneynaya. Xogtu waxay intaa ku daraysaa ninkan inuu arkayo in naadiga kubadda cagta ee Chelsea haatan wixii ka dambeeya gebi ahaanba laga dhameeyay. Weliba xitaa wuxuu ku kacay qoladii markaasi wakiilka u ahaa, isla markaana hadda wixii ka dambeeya buu yidhi anaa mustaqbalkayga hagaya, joojiya buu yidhi, waxaad shaqo ma qabtaan, ma shaqaynaysaan. Wakiillo waxaa jira iska hurdaya mogta, iyo wakiillo mashaqaystayaal ah oo god ku sii ridaya laacibka. Hadda firi Muuse Sissoko Dembele oo kale, wuxuu istaahilaa mar hore in maaragtay uu ka wareejiyo. Ha sababtoo laakiin qanaacada qofka waxaa ku qanacsan yahay waa halkeeda, adaa natiijadeeda guran doono waxaad ku qanacsan tahay. Laakiin dalabaad naadiga kale dalabaad ma keenin, Barcelonadiina waa ka qarribay.
Marka ma sahlana baa leeyahay oo marka xalka isagii Barcelona waa wakiilka inay markaas dhaafiyo. Marka Hakim Ziyech wakiilku waa isdhaafiyey, weliba xitaa Milan buu aad u dadejinayaa safkeeda inuu ku biiro. Arsenal ayaa danaynaysa 34 milyan dalab inay ka diyaariso wiilka lagu magacaabo Ismaaciil bin Nasir, sida xogihii ugu dambeeyay sheegayaan. Ismaaciil bin Nasir waad garanaysaan, waa mid ka mid ah xidigaha mustaqbalka cajiibka unbelievable-ka ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Milan ka tirsan. Hormaan idinku sheega, waxaan idin yidhi ninka haddii Premier League u yimaado waa kala kicinaya. Ninka kii galabgalabka ahaa oo hore maaha. Ka waran qad dhexe oo isku helaan Thomas Partey, Ismaaciil bin Nasir, Fabio Vieira, Youri Tielemans iyo kuwo kale oo qadka dhexe Arsenal. Horta xataa haddaa horyaalka aysan markaa kaalinta koowaad gelin, labaadii saddexaad u dagaalami karaysa, maxaa yeelay kuwan kooxaha yaryarka dhagahayga garaacayaan, kuwan weynka u daran mooyaane. Ha weynkana waa iska dhicin karaan labadan ugu daran iyo Tottenham, inta kale waa isaga aadan Chelsea iyo Man United iyo haddii intaas ku helaan waa Lefian. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Brighton wiilkeeda Cucurella faahfaahin baa laga bixinaya. Warkiina hore waxaan ku sheegnay warkii ka soo baxay maamulka Brighton, kuwaas ay ku sheegayeen inuusan jirin wax dalab uu ka yimid kooxda kubadda cagta Manchester City. Hadda David Ornstein oo kamid ah kuwa ugu kalsoon ama markaasi lagu kalsoonida badan yahay xogaha suuqa kala iibsiga, isla markaana The Athletic ka howlgala, waxa uu isagu faahfaahinno ka bixinayaa ninkan waxa uu ku fakarayo. Haddii Brighton iyagu ay leeyihiin annaga dalab nama soo gaarin, isagu waa sidee xaaladiisa? Maxaa iska bedelay? Ma Citydii buu ku dhegan yahay mise dee isbedel kale buu ku fakarayaa? Waa sidee xaaladiisa? Nadiga kubadda cagta ee City ayaa ah baa layidhi ninkan halka keliya, goobta keliya uu ku fakarayo ilaa waqti xaadirkan. Uma arkayo meel kale uu aado in wax badan usoo kordhinayso. Wuxuu doonayaa City, mashruucaasi Pep Guardiola, shaqada qurux badan ee kooxda ay qabanayso oo wax unbelievable ah. Maadaama sidaasay tahay, wuxuu ku qanacsan yahay kooxda meel kale inuu aadama danaynayo baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu markaa Barcelona iyo Chelsea waxaa leeyahay hardankoodu wuxuu yahay mid markaas aan sii sahlanaysa, markaana maalmaha ugu dambeeya laga yaabo suuqa inuu isla gaaro, sababtoo 48-ka saac soo aadan looma malaynayo inuu ku xalin doono Deco qadiyadan ninka markaasi Raphinha. Laakiin Barcelona ayaa aaminsan in dhankeeda awoodda inay markaa ay geen karayaan, weliba xitaa loo dagaalami karayo. Saas baa uu Barcelona markaasi Deco u qabaa. 48 saacna waa loo qabtay oo loo sheegay 48-kaa saac in wax walba lagu soo dhameeyo. Haddii aad 48 saac kusoo dhameyn weydaan, de waxba la isuma hayo, miyaa la iska daba wareegtaa? Marka macquul maaha. Marka waxaa leeyahay wax ka qabta marka la eego. Marka iyaduna waan arki doonaa. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan Barcelona iyo Raphinha sheekadeedu unbelievable inay noqon doonto, isla markaana wax badan la xalin doono. Marka Barcelona iyo Raphinha iyo Chelsea way kala cadaan doontaa. Haddaba ninkii ahaa markaasi Richarlison waa iska jabsanaya, ooyin buu iska jabsaday. Ooyin baa la arkay odagu, waxa waaye waa iska ooyey, waa iska ilmeeyey weliba xitaa masalano, maxaa yeelay wiilka aad buu markaasi ugu farxay kooxda kubadda cagta ee Tottenham inay soo doonato. Tottenham wuxuu yidhi marka hore maan rumaysnayn buu yidhi aniga in Tottenham dalabka uu ka imanaya Brazil markaan joogay ma aan aaminsanayn buu yidhi, xitaa ma aan rumaynin, iska daaya inaan maaragtay aan idhaahdo waa aadaysaa, xitaa ma aaminin buu yidhi ilaa aan saxiixo ma aaminin buu yidhi. Marka ninka waxa aad baa markaasi naadigaas u jeclaystay, isla markaana ay ahayd in safkeeda isagu aado. Marka ugu dambeyn uu aado, wuxuu yidhi xitaa Champions League markaan maqlo waa iska ilmayn doonaa. Ha Champions League ha sababta marka Arsenal, sabab Arsenal muxuu ka doonayaa? Arsenal iyo Man United maxaa yeelay Champions League baa yeelay. Xiddi kasta wuxuu rabaa Champions League inuu aado. Halka waa dareemaysa, wuxuu ku leeyahay Champions League astaantiisa markaan maqlo waa iska ilmayn doonaa buu ku leeyahay. Marka dunidoo dhan baa daawanaysa koobkan, waa mucjiso, waad arkaysaane. Madrid bilowga xilciyaareed Shariif baa garaacay Shariif, iyaguna waa arkaysay waa u galeen. Liverpool iyo City waa weyn lagu leeyahay, dhagaa laga garaacay. Nadiga kubadda cagta ee marka Man United wiilkeeda dambeedka ee Malaysia wiilka waa laga yaabay. Ninka Ten Hag wuxuu yidhi canuga profile-ka uu isagu leeyahay aad buu munaasib igu yahay buu yidhi falsafadeeda aniga. Kan wuxuu yidhi kii munaasibka ku ahaa waay buu yidhi. War canug waa balaay buu yidhi, si u weerartamayo odagu waa wixiis waa dhan buu yeelayaa. Ninkii Torreira ah waxaa leeyahay ninka laga yaabo markaasi Maraykanka inuu la aado kooxda kubadda cagta Arsenal. Ninka meel u baxay baa leeyahay, ama baa lagu diray, waa soo follow garoobay. Ninka Arsenal baa qarribtay. Wiilku waa fiicnaa markii uu Sampdoria ka imanayay markii hore. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal marka hadda kulamada isu diyaarinaysa xilciyaareedka qayb buu ka ahaan doonaa, laakiin inuu baxayo ayaa la aaminsan yahay, sababtoo ah ninkii Arteta uma arkayo shaxdiisa ama qayb in laga dhigi karayo. Haddii kale xabsi buu kaydka ku ahaan doonaa.
Update-kii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta iyo weliba wararkii degdega ahaa iyo hal iyo laba ka dhihi doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah, islamarkaana aadka loo hadlayo saacadihii lasoo dhaafay, nadiga kubadda cagta Barcelona iyo wiilkeeda Cuthmaan Dembele. Cuthmaan Dembele, sida wararkii shalay tole baan ku baahinay xalay tole, waxay ahayd nadiga kubadda cagta Barcelona iyo laacib kamid ay markaasi wadada wanaagsan isla qabsadeen ama markaasi wada positive, laacibku u ogolaaday inuu sii joogo, islamarkaana sanadaha soo aadan uu ku qaatay garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu weli sugayaa haddii ay ogolaanayaan, waayo Barcelona qorshe bay, istaraatiijiyad bay degsadeen oo ku aadan haddii laacibkan iyagu ay sii haysanayaan iyo haddii kale. Marka haddii istaraatiijiyadooda uu waafaqayo isla markaana sii haysanayaan, waxay dhihi doonaan "Approve, waan ogolaanay" bay dhihi doonaan. Laakiin haddii ay u arkaan Raphinha inuu marka uga faa'iido badnaanayo, Raphinha bay qaadan doonaan ama hore ayba marka u diiwaan gashteen. Xavi waa uu doonayaa, Mateu Alemany weliba Laportana iyaguna way qiimeynayaan. Marka saacadaha soo aadan waan arki doonaa, laakiin rajadu waxay tahay labada xidigba, Raphinha iyo weliba ninka kale, inay isa joogi doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Napoli ayaa ka hadashay Victor Osimhen in ilaa hadda wax dalab culus uusan soo gaarin, isla markaana kooxaha doonaya oo la tilmaamayo inaysan waxba ka jirin, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in laacibkan markaasi maalmihii ugu dambeey aada loo daneynayay. Sidoo kale Koulibaly laacib markaasi dalab rasmi laga soo gudbiyey ma noqon baa laleeyahay. Napoli saas bay sheegaysaa, oo madaxa Napoli maamulkoodu wuxuu sheegayaa ilaa hadda inaysan jirin markaa dalab rasmi ah, laakiin ay qorsheynayaan mushaaraadka ninkan in loogu daro. Weliba xitaa waxaa dhici karaysa 60 milyan in ay ku iibin doonaan haddii markaasi sida markaasi maamulku uu sheegay. Waxay yidhahaan haddii annaga aan iibinayno 60 milyan ayaa markaasi ku iibin doonaa. Ninka markaasi Raphinha lafsadiisu waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu waxaa si cad loo sheegay Leeds inuusan ka qayb qaadan doonin markaa kulamada Australia ay ku ciyaari doonaan. Rasmiyan baa loo sheegay Raphinha uma safri doono. Wararkeeni hore waan ku sheegnay, ninkan ma aadi doono halka Australia, kuma safri doono. Barcelona ayaa markaasi hadda dalabkeedii soo wanaajisay, isla markaana waxay doonaysaa inay safkeeda iyadoo geyso. Marka update-kii ugu dambeeyey ayay kuwan ahayeen iyo weliba wararkii degdeg ahaa. Sheekooyinka ugu dambeeyey waxaa ka mid ah rasmiya kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa shaacisay nambarka 9aad inuu u qaadan doono wiilka caanka Erling Haaland. Xoguhuna waxay leeyihiin laacibkan safkooda ayuu isagu aadi doonaa. Dembele 2024-ka buu sii joogi doonaa kooxdu. Update-ka waxaa ka mid ah PSG 11 xidig bay iibin doontaa, uu ka mid yahay Cabdalla Diallo, Idrissa Gueye, Kurzawa, ninka Mbemba lagu daray, Kehrer, Draxler, Paredes, Icardi, Danilo Pereira, Herrera iyo Georginio Wijnaldum. Saas baa la tilmaamayaa suurtagalnimada. PSG ayaa xoog markaa kusoo gashay baa leeyahay xidiga Robert Lewandowski. Barcelona haddii ay ku fashilantana halkaas buu isagu aadi doonaa. Xogii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Pogba tijaabada caafimaadka maanta waa ka gudbay, safka kooxda kubadda cagta Juventus ayuu isagu ku biiray, isla markaana almost 22 baa loo xiray Di Maria oo nambarkii malakiinta uu isagu u qaadan jiray Madrid markii isagu joogay. Marka waxyaabo badan oo De Ligt oo kale isaguna waxaa loo sheegayaa Bayern Munich safkeeda inuu aadi karayo, laakiin Juventus iyaduna hardan bay ku jirta. Update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wararkii kale maadi aad u wanaagsantahay moogaane barteena Facebook inaad booqataan, aad sii share garaysa, saaxiibadin la wadaagtaan. Salaamullahi calaykum.